Waryaaya, waa gabadhii East Africa, kow dhaha. Waa gabadhii runta looga daba imaan jiray, fiikooni xsanay. Horta mar horaan soo hadli lahaa, kow dhaha. Waa iska biisiyooba, laakiin maanta holiday baan haystaa. Gabadhii aan runta looga daba gamban jirin waayo. Dhallinyarada Africa joogow, waxaan idiin sheegayaa, waqtigiina 80 jir yeyso inkooga cayaari. 20 jirow, 30 jirow, 80 jir qurbo joogta oo baasaboor wadata, waqtigeeda waqtigaaga yeysa kaaga cayaarin. Walaal, anaa ku jecele, I love you baan ku dhahayaa. Africa haddaad joogto, waxaan ku dhahayaa, 80 jir waqtigeeda soo qaadatay yeyse waqtiga inkooga cayaaray. Dantiina qabsada, baasaboorna 80 jir ha u hoosgelinina, kow dhaha. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baan la hadlayaa, islaanta aa wareejinayseen oo ilmaha saqiirka ka daba dheganayd oo video baa la iga duubay, cawradaydaa la duubay dhahaysay, oo aan ummaduba arkin, oo markaan dhahay ilmahan yarkaa maxay ku haysataa ay ugu aflagaadaynayseen, bal maanta maxaa ka hesheen? Fanaanad hadday tahay, fanaanad idinka idinta, anuu fanaanad iime fanaan waxaan fanaaneen waxaan u aqaanaa waa beriya Qadra Daahir iyo Magool yaan u aqaanaa, kow dhaha. Waxaan la hadlayaa gabadhan fanaanada isku sheegaysa. 80 jir baa taa, walaal. Ilmahan saqiirka ah noloshiisa ha oga cayaari, ma garati? Markuu kaa tashado, waktigaagibaa soo qaadatay oo uu danihiisa qabsado oo baasaboor ugu faanays inaad ugu faanto damacday oo danihiisa qabsaday baa waxaa ula soo fadhiisatay, wuu ii ceebeeyey, gudaha iguu duubay, wuu ii ceebeeyey, xagguu iga gala. Danihiisa markuu qabsaday oo hooyo iyo aabbaa dhalay, uu waalidkiis uu ka naxay, waktigaagi markaa soo qaadatay, waktigu idinka kaa hoosgelayaa maxay tahay? Ile waktigaagi baa soo qaadato, waa dhali kartaa, ayeeyaaba u noqon kartaa. Waayo ilmaha yarka hooyo dhashay waktiga oga cayaaraysaa? Wuu i qabaa. Bal maanta Soomaali baan la hadlayaa, maxaa ka hesheen? Aamino Muuse Wehliyo waa ay dhegaysanaysaa. Cawradaadii baa la duubay islaanta ugu doodaysay. Bal maanta wax soo dhe, Aamino Muuse Wehliyo, ina adeertay waa ila joog. Maanta waa i dhegaysanaysaa, farems baa ila tahay. Islaantaas saa ogood ugu hadlaysay oo Aamino Muuse Wehliye baa kasii weyn. Bal maantay, Aamino Muuse Wehliye, hadalkaa dhigta waa la wada ogaa, runtaa lagugu yimaadaa. Bal maantay ilmihii yarkahaa gabadhii aa u doodaysa ma qabuu dhahaye. Ree tuugsadihii qurbaha YouTube-ka ka tuugsan jirayow ama igu aflagaadaynayo, dumarka kasoo horjeedaa, ceebta idiin dhiman maxay tahay maanta? Ilmihii saqiirka ah markuu dhaha ma qabi gabadhaas, ma qabi markuu dhahay, maxaad tahay? Ilaa iyadaa afka iska furatay, ilaa iyadaa afka iska furatay. Xabaduu maskaxda iga saaray, qori buu ii saaray, bababa. Markuu kaa tashaday baa intaa qaadatay baa ummadaha waaba soo caanbixisa. Walaal qaali, waaba soo caanbixisa. Thank you. War wiilkaas iisoo hela Facebookiisa. Anaa gabar 20 jiro ku daraaye oo balyan dheere oo weliba caddaane, naagtiisana wuu qabaya, Australian wuu imaanayaa. Magacaa ha jira aboowe. 80 jir inta waktigaaga kaa lumin lahayd markuu gees oga dhaqaaqay, intay qaato soo qabsatay. Reer Somaliland, reer Somaliland, dumarkargina maxay ku xun yihiin? Reer Somaliland mar horeyba kula hadli lahaayeen. Reer Somalilandku waaba nacasyo, dadka runta uma sheegaan. Waryaaya, waryaaya, islaamahan 80 jirada ah, mid kasta oo aan la hadlo oo Facebooka kala hadlo oo qurbaha ku ogaa, waxay ku leedahay Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa. Soomaaliya la idinku xabaal, Soomaaliya la idinku xabaal. Bal maxay Soomaaliya ka doonayaan? Ma meelahooda oday kala kukufaan oo qabowgu iskala dugsadaan markay ilmo yaryar soo jabiiqinayaan? Naayaaya, fariista. 80 jir baa tiin, ilmaha yararka waqtigooda ha ka luminin. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Dulliyo dulligu dhaansada. Waqtigaagii markaa soo qaataa ilmo yaroo hooyo iyo aabba dhalan oo noloshiibu cusub tahay baa waqtiga ka lumine. Shit you, balaaya idinku dhudhub. Wiilkaasow, waxaan ku dhahayaa boqortooyo, magacaa ha jiro. I love you baan ku dhahayaa bo, I love you. Magacaa ha jiro. Walli iyo bilo, wiilkaasi nin ragaho u dhigma inuusan jirin. Ilmo yaroo 20 jiro waay, ilmo yaroo 20 jiro waay. Bal risaaqaday ka hoos, hadduu Africa la joogi lahaa gabadhaas ama islaantaas, dee isku facba maa, hooyadiis bay ku facta. Laakiin wuxuu ka hoos gala amay maalin ku dhoofisaa ama maalin qurbaha ka cayshtaa, laakiinse saas.